Xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ayaa galabta waxay kulan saaxiibtinimo la ciyaareen naadiga Elman ciyaar ka dhacday garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan. Kulanka ayaa ahaa mid aada u xiiso badan, xulkiina ayaa diyaargarow ugu jira tartanka isreebreebka koobka Olombikada adduunyada. Qaybta hore kulanka ayaa lagu kala maray 1 gool iyo 1 gool ay ku horkacayaan wiilasha Ocean Stars, waxaana goolasha u kala dhaliyay xidigaha kala Faysal Xasan Xaashi, Farxaan Duqow, halka goolka Elman uu ahaa mid ay iska dhaliyeen daafacyada qaranka. Sidaas ayaa lagu kala maray qaybtii hore dheesha. 15 daqiiq kadib ayay garoonka kusoo laabteen ciyaartooyda, iyagoo wadatashi dheeri ah lasoo sameeyey macalimiinta. Qaybtii dambe ciyaarta waxay ku bilaabatay jawi degan. Wiilasha sanadkan matalaya xulkeena waxay soo baneeyeen kubad aada u heer sareysa oo ay ku qancaan taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta daawanayay ciyaartan. Xulka qaranka waxay heleen goolkii saddexaad ee ciyaarta, waxaa u dhaliyay Faysal Xasan Xaashi, taa oo ka dhigan in uu dhaliyay galabta laba gool, ciyaarta ay noqotay 3 gool iyo 1 gool ay ku hogaaminayaan xulka. Balse kubaddooda macaaneyd waxay keentay in ay la yimaadaan goolkii afraad, waxaa u dhaliyay ciyaaryahan Amar Shakunda, kaasoo shabaqada kooxiisa galabta gaaray. Waxaa bandhiga goolasha soo gabagabeeyey xidiga da-da yar Ismaaciil, kaa oo ciyaarta ka dhigay 5 gool iyo 1 gool ay ku horkacayso xulka qaranka Soomaaliya. Ugu dambeyn ciyaarta ay kusoo ilaatay 5 gool iyo 1 gool ay guusha ku raacday xulka Soomaaliya. Maaha markii ugu horeysay oo ay kulamo saaxiibtimo la qaataan kooxaha heerarka kala duwan. Hore waxay la soo ciyaareen Badbaadi iyo Midnimo. Kulanka galabta wuxuu ahaa tijaabadii saddexaad ay sameynayaan wiilasha sanadkeena matalaya xulka Soomaaliya.